Sanadkan aan ku guda jirno 2020-ka, bishii Maarso 19-keeda ayaa mar keliya waxaa laga war helay cudurka corona in ay la jiifaan 220,000 oo qof, 157 dowladoodna oo uu ku dhacay, 9,000 oo qofna wuu galaaftay. Shiinaha sidee bay ugu adkaadeen? Waddadan keliya ayayna samey. Waxaa jira cudurro badan oo markaasi ka horeeyay corona, kuwaasoo caalamka khatar badan ku hayay. Hase ahaatee kuwii hore noloshu si caadi ayay u socotay, laakiinse cudurkan lagu magacaabo corona waxa uu noqday cudur markaasi dadka oo dhan haligay. Halkee baan usii soconnaa haddii cudurkan uu faafo? Shiinaha waa waddankii ugu horeeyey ee cudurkan uu ka bilowday. Sidee bay uga adkaadeen? Waxay sameeyeen xaalad deg deg ah. Ciidamadii waxa ay amar ku siiyeen dadka inay guryahooda ku xaroodaan. Magaaladii uu ka bilowdo keliya ma ahane, magaalooyinka Shiinaha ku yaala oo dhan ayaa amar lagu siiyey in ay dadku faaruujiyaan wadooyinka waaweyn, guryahoodana ku xaroodaan. Dhakhaatiirtana waxaa amar lagu siiyey 24-ka saac in ay la tacaalaan dadka bukaanka ah, xitaa iyagoo guryahooda ugu tegayey. Taas waxay keentay wada shaqeyn xoog leh in muddo toddobaad gudihii ah ay uga baxsadaan dhibaatadii. Si walba ayaa la sameeyey, gacmaha ayaa la dhaqanayaa, baaritaanadu way soconayaan. Taa waxay keentay dadkii inay isku xirnaadaan oo cid walbana baaritaan lagu sameeyo. Iskuuladii ayaa albaabada la isugu dhuftay. Hase ahaatee toddobaad kadib arrintii waa ay ku guuleysteen. Waad ku mahadsantihiin sidaad u daawateen channelka News TV.